Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa Pep Guardiola. Waan xusmeynayaa Pele iyo Maradona, balse Messi waa halka laacib aan lahayn xidig xitaa la ag dhigi karo. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Alan Shearer. Hadduu jiro hal hibe aan leenahay ama hal laacib aan leenahay, waa Bukayo Saka haddana Ingiriiska. Waxaa soo qaadan barnaamijkeena City waxay doonaysaa inay bedesho ama ay ku bedesho Pep Guardiola, macalinka Arsenal ee Arteta. Waxaa soo qaadi doonaa United xidig ay kusoo iib 80 milyan ayay ku iibinaysaa 10 milyan, waana xidiga Harry Maguire. YouTube-ka noo subgareeya oo la soo saara. Horta Ingiriiska hadday badiyaan ma laga waa inay faanaan. Waxaa haatan leeyahay Ireland wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay marka aad aragto hal abuurka cayaartooyda, waxaa arkaysaa inuu Lee Carsley uu doonayo inuu soo saaro cayaartooyo badan oo hibo kulu leeyahay in la cayaarsiiyo boos kala duwan. Micnaha Arnold waano xal waxaa la ciyaarsiiyey dabad la ciyaarsiiyey, walow uu ahaa ama aan ogeyn inuu ciyaaro dabad duwan. Wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay wuxuu soo saaru leeyahay ama banaanka uu keenay tayada uu leeyahay xidiga Liverpool ee Arnold. Bal fiir uu leeyahay, wuxuu cayaaray Euroga oo lama cayaarsiiyu leeyahay dabeedka bidix, laakiin waxaa la ciyaarsiinayay qadka dhexe ama dabeedka midig. Isii marka wuxuu leeyahay Lee Carsley, wuxuu leeyahay wuxuu yaqaanaa lama caamilka ama dhexgalka ciyaartooyda, oo wuxuu leeyahay wuxuu sameynayaa inuu garanayaba xiddig kasta inuu ku habboon yahay boos kala duwan. Isil wuxuu leeyahay waxaynu gaarnay guul aada u weyn oo ah waxaanu ka badinay Finland, laakiin wuxuu leeyahay waxaa qaadi karu leeyahay in Arnold xalsan wuxuu leeyahay bandhig cajaa'ibta maduu leeyahay waxa kasoo horeeyey. Dhinaca kaleeto Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan ixtiraamayo Pele iyo Maradona, laakiin wuxuu leeyahay ma qiyaasi karo qof la mid ah inuu jiro Lionel Messi oo ah inuu joogteyn karo bilowgiis yaraanta ilaa haatan. Horta ninkan waa lagu dilay Messi asana Messi kan waaye kee laaciba ma loo dhow yahay. Haatan waxaa leeyahay Pep wuxuu istaagay lasting u dambeysay inuu yidhaahdo waan ixtiraamayaa Pele iyo Maradona, balse midkoodna ma gaaro Lionel Messi. Ha iloobin inuu hadda kor Pep u dhahay waxaan geen lahaa goolhaye oo daafaca geen lahaa oo dhaxaa geen lahaa oo weeraa geen lahaa Messi. Xitaa waa tuura hadda kor dhahaa xitaa ma jiro nin idhihi kar laacib aan ahay oo keed ma galayay haddaadan ahayn Lionel Messi. Haatan wuxuu leeyahay waa halka cayaartoy oo lahu leeyahay markay timaado tayada aad kala weyn uu leeyahay, xitaa ma gaaraan Pele iyo Maradona, laakiin anigu ixtiraamaya. Halka waxaa loo fasirinayaa lastii halka ku dambeeyey Pep inay saxaafadda weydiiyaan ma ka daalaan, asna inuu ugu jawaabo u dhaho still waa kan ugu fiican dunida ma ka daalo. Haatan wuxuu leeyahay ma jiro Messi xidig xitaa lacag geyn karo markay timaado leeyahay as ahaan uu leeyahay, ama ha ahaato ciyaartooydii hore aan la soo ciyaaray ama xitaa kuwaan soo arkay ama xitaa kuwaan soo daawado leeyahay. Still wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay mid ka duwan gebi ahaan xidig kaleeto. Xitaa haatan wuxuu taagan yahay waan ixtiraamayaa markay timaado in la ixtiraamo sida Pele iyo Maradona, balse midkoodna ma sameynin in la joogteeyo gudaha garoonka. Been maahan, Messi waa halka ciyaartooy ee yaraan ilaa haatan aan lahayn xitaa laba kul dhaayo way ka jiiftaa iyo wuu xun yahay iyo kanuu fiican yahay. Still wuxuu ku leeyahay weligii ma arkin Messi oo la dhahayo xitaa hal kul ka jiiftaa. Still wuxuu leeyahay Messi waa Messi, maantuu ciyaar uu leeyahay, biriyuu ciyaarayaa, isbuucaan ciyaarayaa. Haddana wuxuu leeyahay agtu leeyahay in la yidhahdo waa Messi, wuxuu leeyahay waa janji. Haddana wuxuu leeyahay Messi inaa aragto in la sheegay Messi uu leeyahay wax kusoo dhac uu leeyahay wax la yidhaahdo ama kaag oo markaa maqasho waxaasaa dhacay ka dhaca kubadda cagta uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa garanaysaa inuu Messi yahay. Ciyaartooy baa sameeyey taariikh uu leeyahay, waxaa garanaysaa inuu Messi yahay. Ciyaartooy baa sameeyey uu leeyahay cajaa'ib soo bandhigay, waa Messi uu leeyahay. Sidee marka loo leeyahay? Wuxuu loo leeyahay Messi ayaa waxaa gaaro xidig ka fariistay ama xidig cayaaro kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay waxaa ahaan jir leeyahay cayaartooy inta aan noqonin macallin uu leeyahay. Still waxaan ahaa nin garanayo ciyaartooydu waxay yihiin, haddana yaqaano Messi wax uu yahay. Still waxa uu leeyahay macallin kooxda haatan, still waxaa garanayaa Messi uu yahay. Ninkan Pep ah waxaa lagu dilayaa Lionel Messi. Dhinac kaleeto Harry Maguire waxaa leeyahay Harry Maguire ayaa iib ka ah United. Hana iloobin inay kusoo qaateen lacag gaarayso 80 milyan, haatan waxay ku iibinayaan 10 milyan. Harry Maguire maa qaldan? Manchester maa qaldan? Manchester Hag waa su-aal taagan waaye. Xidiga lagu soo iibsaday Lacag gaara 80 milyan oo aan ogeyn qiimaha ee leedahay ayaa hadda waxaa leeyahay waxa lagu iibinayaa 10 milyan. Hana iloobin, Manchester xidigaha ee soo gadatay waxay uga baxeen lacag yar. Hadda waxaa fiiri, Wan-Bissaka waxay kusoo gateen 40 milyan, waxay ku direen 15 milyan. Still marka waxaa leeyahay, marka xidig ku fadhiyo 80 milyan ayay ku bixintaa Manchester leeyahay ku dhow 10 milyan. Dhinaca kaleeto, war weyn imaaday. Warkan waxaa dhihi karnaaba waa breaking news. Waxaa leeyahay City leeyahay ayaa raadinayso bedelka Pep Guardiola, laakiin waxay rabaan Arteta Arsenal. Waxaa leeyahay haatan City waxay ka shalaynaysaa inay direen Arteta, oo waxaa leeyahay waxay rabay inay haystaan inta uu ka baxayo Pep si ay uga dhigaan macalinkooda labaad. Haatan waxaa leeyahay waxay raadinayaan ama waxaa leeyahay damcayaan damc ugu jira leeyahay in hadduu baxo Pep Guardiola ay ku bedelaan Arteta. Waa waxa macquul ka lahayn. Haatan waxaa la taagan yahay City ayaa waxaa leeyahay waxay raadinaysaa bedelka Pep Guardiola muddo ku dhow sanad kaamil ah. Haddana waxaa leeyahay waxay u arkaan inuu bedeli karo hal macalin oo keliya, waana Arteta. Still ha iloobin, Arteta heshiis cusub siixay. Still wuxuu leeyahay waa joogayaa, waa ku faraxsanahay. Still maxaa bilaabatay cadaawad u dhexeyso City Arsenal. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa la ogaaday sanad ka hor inay raadinaysa City leeyahay inay u kaba gashato inay soo qaato Arteta ayna ku bedelaan Pep Guardiola. Dhinaca kaleeto, Alan Shearer wuxuu leeyahay koox kasta oo ka hor imaada Arsenal ama ka hor Ingiriisku leeyahay waxay ku sheekaystaan qolka labiska sideen u hor istaagnaa hibada kubadda cagta Ingiriiska ee Bukayo. Bukayo waayahan way u saaran tahay. Bukayo maalmahan asaas kale wuxuu leeyahay laga soo bilaabo 21 buu leeyahay rigoorada uu khasaariyey Bukayo waxay ka dhigtay xidig aada u weyn. Xitaa haatan wuxuu leeyahay waxa uu yahay halka xidig ee looga sheekaysto qolalka labiska marka noqdo leeyahay koox ka hor imaanaysa Arsenal ama xitaa xul ka hor imaanaya Ingiriisku leeyahay waa halka ciyaartooy ay uga sheekaystaan ay dhihi karaan sidee baa isaga celinaa waxa ay wataan Bukayo. Still wuxuu ku leeyahay waxaan ku saratamayaa inta lacag aan haysto ayaan saari doonaa miiska haddaad dhahdaan qolka labiska ee Arsenal koox ka hor imaado kuma sheekaystaan se isaga celinaa Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay waxaa iga sharada wax alla waxaanti haysto. Still wuxuu ku leeyahay Bukayo wuxuu noqon doonaa kabtanka saxda ah ee xulka Ingiriiska oo mustaqbalka. Xitaa wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay waa halka xidig markuu ku jiro gudaha garoonka ay ka baqaan xidig kasta inuu kor yimaado. Waayahan Bukayo bay u saaran tahay toddoba kulan, toddoba caawi xiriira. Still wuxuu yahay xidiga haatan ugu fursad abuurka badan qaaradda Yurub. Still waxa uu yahay xidiga sameeyey baaska ugu badan qaaradda Yurub. Haatan wuxuu leeyahay waxaan hubaa inaa ku saratami karo leeyahay doolarka aniga aan haysto, ama wuxuu leeyahay lacagtada aan haysto leeyahay in aan dhigan karo xitaa haddii la yidhaahdo koox ka hor wadda Ingiriiska uu leeyahay ama koox Arsenal koox leeyahay ka hor imaado kuma sheekaystaan qolka labiska sideeba isaga celinaa Bukayo Saka. Still wuxuu leeyahay wuxuu wax ka bartay halkii caqaab oo ah inuu rigooro ka cunuu leeyahay 21 kulankii Euroga Talyaaniga Ingiriisku leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay wuxuu la wuxuu leeyahay hibada goonida uu leeyahay. Haatan wuxuu leeyahay waxaa dhihi karaa waa halka xidig ee u dhashay Ingiriisku leeyahay aana lahayn isbeddelka, oo wuxuu leeyahay waxa uu yahay waa halka xidig ee markas loo leeyahay inuu ku jiro formkii saxda ah. Dhinaca kaleeto, Chelsea daaficeeda Kelvin ayaa wuxuu leeyahay siiska hore waxaan ahaa xidig ku dhiban inuu ka cayaaro booska saxda ah, laakiin sanadkan waxaan cayaarayaa booska saxdana aan leeyahay. Waxaan dareemayaa inaan ahay haatan mid dhammaystiri karo baaska laga rabo, mid raacan karo meesha boog looga baahan yahay, waxaana mid samayn karo hab alla habka uu rabo macalinka. Waxaan ciyaarayaa booskii aan jeclaa ama anigu aan kusoo caan baxay sidaan jeclahay. Horta xidigan waxaa loo arkaa inuu yahay xidig haatan haysto form fiican. Chelsea macalinkaas uu yimaaday xidigaa boos haysto. Ninkana kamid ah wuxuu ku leeyahay sidka hore waxaan ahaa xidig la geenayay ku dhawaad saddex afar boos uu leeyahay hal kulan ama laba kulan wuxuu leeyahay kala geenayay, laakiin haatan wuxuu leeyahay xidig wuxuu leeyahay ciyaaro boos saxda uu leeyahay. Still waxaan ahay mid dhammaystiro habka laga rabo, hadday noqoto raacasho, hadday noqoto baas. Still wuxuu leeyahay waxaan uu leeyahay hadda xidig ku jiro leeyahay formkii saxda ahaa. Enzo Maresca maalmahan iyo bilahan sida ragga irka u safaayo wuxuu haystaa koox dhammaystiran oo isku xiran.